Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijka hadalhaynta toddobaadka ee Som News TV oo aad ka daawanaysaan stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Soo saaraha barnaamijku waa anigu ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere. Ee maanta barnaamijkeena waxaan ku falanqeyn doonaa ama diiradda ku saari doonaa qadiyadda Falastiin iyo Israel iyo Donald Trump oo dhowaan maaragtay weli sii wada ajandihiisii ahaa inuu Qudus oo ah caasimad ay leedahay Falastiin uu aqoonsaday inay tahay dhul Israel. Arrintaas ayaan ku falanqeyn doonaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa oo maanta barnaamijka marti iigu ah sheekheena Doctor Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed. Bal horta aan soo dhaweeyo Doctor, kusoo dhawow Som News TV.
Mahadsantihiin News iyo weliba Fara Dheer, dhammaantood labada salaamayaa. Runtii fursadaana ku mahadsantihiin iyo martiqaadka iyo soo dhaweynta. Jazaakum Allah khayr.
Aad baanu kaaga mahad celinaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad ee guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed. Dabcan insha Allah isagaa barnaamijka igala qayb gali doona. Intaas iyo wixii kale ee insha Allah aanu noogu soo kordhanay insha Allah waanu uga hadli doonaa guud ahaan barnaamijka. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, waxaa tahay guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed. Bal mowqifkiina ku aadan qadiyadda Falastiin bal dadka Soomaaliyeed la wadaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Idin salaamaya dhammaan bahda Som TV iyo wariyayaasha dhammaantood. Intaas kadib, runtii de anaa mowqifkan ku saabsan qadiyada Falastiin waa mowqifka dee muslimiinta guud ahaan iyo caalam islaami o dhan weeye. Laakiin hadda baryahan waxaa taagnaaba, maxaan ku rahaa, ii sheeg, ballanqaadkii iyo bayaankii uu soo saaray Trump uu ku caddeynayay in Qudus ay tahay caasimad ay iska leedahay dowladda Yahuudda ay iska leedahay. Taas runtii dadka muslimiinta ah iyo caalamkaba ka fajicisay oo maaragtay dee ku noqotay wax la yaab leh. Maxaa yeelay waa shay iska daa xataa diin iyo akhlaaq iyo dhammaan xataa go-aamadii UN ay lahaan jirtay oo soo maray adduunka soo maray oo xataa Maraykan qayb ka ahaan jiray garanaysa oo dhammaan caalamka o dhan maaragtay isku ogaa ayay khilaafsan tahayba. Marka qof xataa asagoo isburinaya oo wax dowladdiisu ay soo go-aamin jirtay oo caalamku soo go-aamiyey oo UN soo go-aamisay oo ah in, maxaan ku rahaa, maaragtay Quds ay tahay meel in liqadooda u baahan oo ay tahay meel, maxaan ku rahaa, Falastiintu iska leeyihiin oo Yuhuudda aan la siin karin. Yuhuuddana meesha ay haysato hadda ay qabsatay 1970 iyo ii sheegay 67-dii ay qabsatay weeyaan. Marka dhul goorta qabsatay la garanayo ay ku qaadatay awood in la yidhaha ayada iska leh oo caasimadeedii la yidhaha, runtii dee shay qaanuuni ah ma aha. Marka anaga culamo ahaan arrinkaas waa cambaareynanaa waana ceebeynaynaa. Wuxuuna u muuqdaa ama yahayba tillaabooyin soo socday oo loosoo maaragtay loosoo dhutinayay ama Maraykanku si gaara maaragtay uu soo dhutinayay ama usoo gambanayay inuu go-aankan ku dhawaaqo cabaar soo jiitamaysay. Saa la socotidna yani Ingiriisku iyo Maraykan si gaara ayay xulufo uga yihiin siyaasadda caalamka iyo muslimiinta dee waxa la xiriira. Kow, Ingiriiska ayaa bilaabay inuu dalkan Falastiin uu Yahuudda uu siiyo. Waa garanaysa wasiir khaarijiyihii ee maaragta la oran jiray Balfour la oran jiray ayaa yidhi Falastiin dhulkan Yahuudda ayaan siin doonaa intii aysan imaanin Yahuudda wey ama aysan degin ama dowlad iska dhigan. Marka ballanqaadka asaga ah Ingiriiska ayaa bilaabay, maantana Maraykan ayaa soo khatimahaya oo soo afjarahaya, taasoo muujinaysa mu'aamarad ay isla wadeen inay tahay. Laakiin mu'aamaradaasi dee muslimiintu iyo caalamkuba guud ahaan waxa ay runtii ogol yihiin ama maaragtay qawaaniinta caalamiga xataa waafaqsan ma aha. Marka waxaan caddaynaynaa kow, yani qadiyadda Falastiin waa qadiya islaami ah weeye, xataa qadiyadda carabeed maaha, qadiyadda falastiiniyiin maaha, waa qadiyada muslimiinta maaragtay oo dhan khusaysa. Bal waa qadiyada dhammaan dadka ee maarata cadaaladda jecel oo runta jecel oo nabadda jecel ay taageersan yihiin wey. Ta kale waxaa weye qadiyadda in la difaaco oo maaragtay aan la isdhiibin oo qadiyadda runta laga sheego oo mu'aamaraadka laga hor yimaa waajib diini ah.
Waajib diin ah oo muslimiinta guud ahaan saaran, gaar ahaan xukuumaadka islaamiga iyo shucuubta islaamiga, inay maaragta ay ka hor yimaadaan oo barnaamijkaas la diido ayaa runta aada iyo aad loogu baahan yahay. In dhammaan dadka culummada ah iyo dhammaan ururada bulshada oo laga yaabo inay arrinkaas hadduu ahaan lahaa waa laga hadli lahaa, hadduu arrin qabiil ahaan lahaa, hadduu arrin qolo ahaan lahaa, hadduu kuraas ahaan lahaa, waa laga hadli lahaa. Laakiin qadiyadda runtii in dhammaan yani bulshada qeybaha kala gedisan oo muslimiinta meel kasta ay joogaan inay ka dhiidhiyaan oo ay diidaan oo ay muujiyaan si ay uga soo horjeedaan ayaa loo baahan yahay. Hadday tahay kulamo, hadday tahay in laga niqaasho, hadday tahay maxaan ku soo bandhig lasoo bandhigayo qadiyadaas oo dadka la fahamsiinayo, in dowladaha muslimiinta madaxdooda si gaar ah waajib gaara baa ka saaran. Maxaa yeele maanta awoodda muslimiinta dowladaha haya, hadday ciidan tahay, hadday hub tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday magac tahay, hadday tahay dee tiim bare ay tahay iyo qaanuun ay tahayba, intoo dowladaha madaxdooda haya. Marka inay awoodda Ilaahay u dhiibay oo shucuubta islaamiga ay leedahay ay ku cabiraan ama ku taageeraan ama ku difaacaan qadiyooyinka muslimiinta ayaa loo baahan yahay, oo midnimadooda adkeeyaan oy khilaafka iska daayaan. Waa garanaysaa maanta yani muslimiintii khilaaf baa lagu ibtileeyey, walidaalika wax kastoo noo dhisnaa oo midnimadeena muujinahayay way soo daciifahayaan. Hadday Aws, hadday OIC tahay, hadday tahay maxaan ku rahaa Jaamacadda Carabta, hadday tahay golihii Khaliijka u dambeeyey oo laftiisa beryaha dambe maaragtay inuu kala tegi doonaa moodaaba ama luu kala tegay taqriiban ba maaragtay way muuqataa. Marka dhammaan golayaasha in lasoo nooleeyo oo midnimadoodii iyo saameyntoodii iyo shaqadoodii ay soo noolaato, kaalintii ay ku jireen ay kasoo baxaan, runtii baa soo jeedinaynaa.
Aada baad mahadsan tahay, Sheekh Bashiir. Xalka waynu gaari doonaa insha Allah. Bal haddaynu su-aal aan kaa weydiiyo, Netanyahu wuxuu ku doodayaa in Qudus ay tahay dhul Israa'iil oo nebiyaal hore oo uu isagu sheeganayo laga soo saaray, oo uu yidhi nebiyaasheedaa ka soo bixi jiray, waa sidaa, waa sidaa, khudbadiisii markuu akhriyay. Bal markaynu hadalkaasa aad fiiriso iyo markan kalena, waxaad dadka bal u sharaxdaa ee muhiimadda ay Beytul Qudus u leedahay Islaamka.
Horta Baytulqudus horta waa dhul maaragtay dee muqadasa weeye. Dhulka muqadaskaana waa dhul Ilaahay subxana watacala uu qadisay, uu barakeeyey weeye. Marka dadkii Ilaahay ku xiran baa iska leh. Ambiyadii hore waa joogi jireen, waa sax, laakiin ambiyadaas ma yuhuud bay ahaayeen? Ambiyada yuhuud ma ahayn, ambiyadaas dad muslimiin mu'miniin bay ahaayeen. Dhaxalkii ambiyada marka xaggee buu jiraa? Dhaxalkii ambiyada oo ku salaysnaa tawxiidka Ilaahi subxaana wa tacaala, oo ku salaysnaa ambiyadoo dhammaan la ictiraafo ana kala saarsaarin, oo ku salaysan nabigeena sal allahu alay wasalam oo khaatimul ambiyaa ah kusoo horsatay. Dhaxalkaas soo jireenkaas oo taxanaha ahaa meesha kusoo horsaday waa diinteena muqadaskaa weeyaan, waa islaamkeenu. Maxay islaamkeenu? Waa islaam dhammaan ambiyadii o dhan ayuu dhaxlay, taariikhdoodii buu hayaa, waa rumaysan yahay, waa xurmaynayaa. Waxay ay jideeyeen oo dhan nuxurkoodii iyo khulaasadoodii bay diinteenu maarata ay sheegaysaa. Marka ambiyada uu sheegayo annagaa ka xignaa, annaga ayaa maaragtay kaga ooleysan. Nabiga sal allau alay wasalam isagaa oran jiray, anigaa maaragtay nabi Ciise dadka anaa ka xiga, maxaa yeele waa nabigii igu xigay oo ambiyada maaragtay maxaan ku markii la tir ahaan la yidhaaho iyo taariikh ahaanba. Marka ambiyada waa sax, nabi maxaan ku raha nabiyullaahi maaragtay Daawuud, nabiyullahi Sulaymaan, kada kada, kulli waa sax. Laakiin nabi Daawuud ma yuhuud buu ahaa? Nabi maxaan ku Sulaymaan ma yuhuud buu ahaa? Yuhuud ma aysan ahayn, ambiye Ilaahay bay ahaayeen. Nabi Ibraahim oo kale ay ahaayeen, Nabi Aadam oo kale ay ahaayeen, Nabi Muuse oo kale ay ahaayeen. Marka ambiyadu diintooda tawxiid iyo caqiido iyo Ilaahay la ateeco weeye. Maxaan ku raha qowmiyad iyo qabiil kama shaqeeya ambiyadu. Yahuudduna maanta waa qabiil weeye, waa cunsuriyad, waa diin iyo maaragtay iyo qabiil isku dheehan weeye, ama diin dhalasho isku dheehan weeye. Diin xataa maxaa ku xataa la geli karo ma aha, waa diin dad iska leeyihiin, magaranaysid. Marka diinta noocaas oo kale ah diinta ambiyada maaha, waa diin shirki ku dhisan, waa diin ku dhisan maaragtay yani ku dhisan nooc yani in dadka la fuqo ku dhisan, dadka la dulmiyo ku dhisan, ku dhisan cunsuriyad, ku dhisan ambiyada Ilaahi subxaana watacala in la laayay qaarkood, in la beeniyey qaarkood. Nabiguna sal allahu alayh wasalam say ogoleen Waa garanaysa dhibkay u geysteen, intaasoo dagaal bay la galeen. Yani dee haddana dhibka ay geysanayaan oo caalamka islaamiga ka geysanayaan, ay Falastiin ka geysanayaan, xataa gaaladii kalea maxaan ku warbaa diidan. Xataa qaar yahuuda jira oo kasoo horjeeda ficilka hadda Israa'iil ay wado oo diidan baa jira, garamaysid. Marka ficilkan dad yar oo kooxa oo ku adeeganaya magaca Yahuudda ku adeeganaya ama magaca Israa'iil ku adeeganaya ayaa maaragtay fikraddan wata. Ee fikrad dhammaan xataa Yahuuddu ay isku raacsan tahay ma aha. Dad loo yaqaano sahyuuniyiin la yidhaaho oo diinta maaragtay Yahuudda si khaldan u isticmaalaya oo in badan oo iyadoo kasoo horjeedaan baa barnaamijkan wata. Marka nimankan Netanyahu nin diin shaqa kule maaha, nin cibaadaysta ama diin shaqa kule ma aha. Waa nin maxaan ku rahay maxaa maaragtay dadka loo yaqaano calmaaniyiinta la yidhaaho weeye, garanaysa.
Aad baad mahadsan tahay sharxaadda Sheekh Bashiir aad ka bixisay qadiyadda Falastiin iyo sidoo kale welibana taariikhda ee Qudus ee dhanka Islaamka iyo taariikhda ay leedahay. Haddaynu bal kusii soconno, Netanyahu oo hadda ra-iisul wasaaraha Israa'iila wuxuu galayaa doorasho bishan Maarso. Donald Trump isagana dacwadaaba loo haystaa oo isagana lagu soo oogayaa. Ma la odhan karaa haddii ay isbedelo ay Maraykanka iyo Israel ay ka dhacaan, waxaa iman karta in Falastiin ay xaqeedii dib u hesho? Su-aal kalena haddaan kugu sii raaciyo dhankan wadamada Islaamku ilaa hadda si saxa ama si waafaqsan ama xataa Qaramada Midoobey oo adduunka dhexdhexaadka ah dulmiga haysta ee dadkan Falastiiniyiinta ah kamayna hadal arrimaha, bal adigoo isku dabaqaya haye.
Horta caalamku runtii inuu sii xumaanayaa muuqata, oo caalamku saan ma ahaan jirin, dowlad ahaan iyo xataa UN ahaan saan ma ahaan jirin. Caalamka waxaa weya dowladuhu inay disaan oo kale u xadgudbaan oo dulmi cad ay taageeraan waxooga waa loo xishoon jiray. Kale waxa weeyaan UN ta go'aamadeeda wixeeda way ilaan maarata yani way waardiyen jirtay oo way difaacan jirtay. Marka maanta waxaa muuqata UN ta xataa go'aamadeeda xataa iyado ay gaartay inaysan difaacnin baa ka muuqata, garanaysa. Marka runta waxa weye caalamku wuu sii xumaanayaa. Hay-adihii caalamiga ahaa oo lagu dhammaa oo maarata lagu wadi jiray oo xoogaa caalamka kala celin jiray oo xoogaa nabadda waardiyen jiray say sheeganayaan in waxaa moodaa ay soo tabar yeelanayaan baa moodaa, oo dowladahan farabaxsiga ahi maaragtay ay burburin doonaan bay u muuqataa, ma qabeen ku dambeyn doonto. Marka siday noqotoba waxaa weeye adigu Trump ha yimaado ama yuusan imaanin, ha joogo ama yuusan joogin, qadiya Falastiin qadiya nool bay noqonaysaa. Nooleynteeda iyo in la difaacana isaga laga sugi maayo. Annaga Trump iyo Netanyahu inay noo axsaan falan ka sugi mayno, garamaysa, iyo keyrkoodba. Laakiin qadiyadeena muslimiinta ayay sugaysaa inay usoo banbaxaan, inay banaanka iskeenaan, inay xaqooda difaacdaan. Markaas ayaa qof kasta u imaanaya oo ka dambeynaya. Laakiin haddii aan maaragtay xaqa la dayaco, qof kasta oo maxaan ku rahaa maaragtay maxaan ku gaalada hogaaminayahay baa kaa faa'iidaysanaya. Marka gaalada ayagu marna ku naxariisan maayaan, laakiin awooddooday fiirinayaan iyo sida xaqaaga u difaacanaysid. Haddii marka adiga lagaa arko in xaq awaardiyeysanaysid, waa lagu kaadinayaa. Laakiin haddii lagu arko in adigu aad maaragtay aad dayacaysid xaqaaga, waa lagu tiigsanayaa, cagtaana lagu marinayaa, waan lagu jiirayaa. Marka waxaa weeye maxaa mustaqbalka iyo doorashooyin soo socda iyo waxaas oo dhismadda saas inay samaynaysa aniga ilama aha. Waa la yidhaahaa yani hadda tillaabooyinkan oo kale Netanyahu inuu soo noqdu rabaayo uu raali geliyo, magaratay, maxaan ku rahaa, Shacabkiisa oo kale, gaar ahaan qaarka maaragtay mudarfiinta wey, xataa kulligood ma oo ahaba baa laga yaabaa oo maaragtay dhanka waa dhici kartaa.
shacabkiisa.
Laakiin annaga kii yimaadaba annaga waa noo kii kale wey. Qadiyadana in la difaacay u baahan tahay, in muslimiinta isku noqdaan ayay u baahan tahay, in ay kaalintooda qaataan baa loo baahan yahay. Hadday yihiin maxaan ku rahaa caalam islaami guud ahaan, hadday yihiin Carabta, Falastiin laftooda khilaaf baa ka jira, laftooda inay khilaafkooda ay runtii ay xalistaan baa loo baahan yahay, ay midoobaan oo ay noqdaan dad hal meel u socdaa loo baahan yahay. Xoogaa kala qaybsanaanta lafteedu dhibaato keenaya, tafaaruqaasi maarata wuxuu u adeegaya mu'aamaraadkaas ka jira meesha u adeegaya.
Aada baad mahadsan tahay. Ugu dambeyn, arrinta iyo qadiyadda Falastiin ra'yi aada ku darsan lahayd oo kale ma jira intaynaan ka gudbin?
Waxaan rabay inaan kusii biiriyo taariikh ahaan marka eegtid, horta dhulka dhul muqadasa weeyaan. Dhulka muqadaska ahna Allaha qadisay dadka diintiisa haystaa iskale. Sida hadda sheegaynay, ambiyadu markay joogi jireen inay meesha ku dhasheen ama deganaayeen uma ay lahayn. Waa la socota, Nabi Ibraahim Ciraaq buu ka yimid, garatay, ee Falastiin ma deganaan jirin. Laakiin markii dadka ambiyada ay yimaadeen saasaa loo siiyey, ambiye ahaan baa loo siiyey, garamaysa. Laakiin dadka deegaan ahaan iyo kasoo jeed ahaan haddii la yidhaaho Falastiiniyiinta faracood maarata ka ab bay meesha deganaan jireen, ayaga marka dee ku islaamay oo maxaan ku hore oo deganaan oo iska leh. Marka dhulka haddii laga eego xagga qadaasada iyo xagga diintana, muslimiinta ayaa maaragtay dhaxalkii ambiyada haya. Haddii laga eego meesha deganaan jirina, intaysan imaanin nimankan dadkii deganaan jiray oo dhaxalkeeda ma dhaxal awoowe iyo dhaxal maxaan ku rahaa soo jireena ah ayaa iskale. Marka Falastiiniyiintu dhaxal ahaana waa uleeyihiin iyo deegaan ahaan, diin ahaan iyo muqadas ahaana waa uleeyihiin, garatay. Marka Yahuud waxa weeye waa dad maaragtay maxaan ku rahaa meesha kusoo firiray, gaaladaa keentay, Yurubtaa keentay, berigii xarbi caalamiya thaniya kadib baa la keenay, ayadoo lagu maslaxayo oo dhibkii uu Hitler u geystay oo Yurub u geysatay oo Jerman u geysatay, ayadoo lagu maslaxayo Yahuudda ayaa lay bal meeshaan aada, raallina ahaada. Marka Yahuud waana la dhibay oo waana la maarata waana la gubay oo maaragtay Jarmalka iyo Hitler baana baaba'shay bay dadka maarata ku beerlaxawsadaan. Tii marka ay Yurubta ku maalaan ilaa haddana waa ku maalhayaan, soo garamaysid. Marka haddii Yurubta haddii ayagu dhib u geysteen, ay dhulha siiyaan hadday rabaan, laakiin inay maaragtay maxaan ku rahaa muslimiin dhulkooda ay ku maslaxaan xaq uma ah.
Aad iyo aad.
Walidaalika waxaa la yidhaahaa markii Balfour uu bixinayay, wasiir khaarijiyihii maaragtay ahaa maaragtay Ingiriiska, iyo hadda uu maaragtay uu Trump uu maaragtay tii u dambeysay uu bixinhayo, waxaa weeye waxaa la qof wuxuusan lahayn bixinaya, waa cajiib. Qof wuxuusan lahayn bixinaya, qof aan mudnayna siinhaya, waa laba dembi, moogta.
Aad iyo
Wixiina ma lihid waa bixinaysaa, qof aan lahaynna waa siinaysaa. Marka dhulkan dhul maaragtay Ingiriis leeyahay maaha, dhul Maraykan leeyahay maaha, dhul Yurub leedahay maaha, waa dhul muslimiintu iska leeyihiin wey, garamaysid. Marka muslimiinta haddii lasoo martinayo, martidooda say usooraan waa yaqaanaan, garamaysid. Laakiin dhulkii maaragtay lagala wareego oo maaragtay Balfour uu yidhaha qaata, Yuhuud baan siinay, oo Trump uu yidhaaho maaragtay caasimadii Qudus oo maaragtay meel muqadasa ah oo maaragtay magaaladii muqadaska ahayd ah oo muslimiintu iskale ahaan jireen ah, in ayadana maxaan ku hore uu bixiyo, runtii xaq uma u laha.
Waa hagaag, waa hagaag. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka hadalaynta toddobaadka oo aad ka daawanaysaan stuudiyihiisa Somnews uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Soo saaruhu wuxuu anigu ah Maxamed Cabdicismaan Faradheere. Waxaanu ku falanqeynaynay arinta u dhaxaysa Falastiin iyo Israel, oo Falastiin dhulkii Qudus uu Donald Trump horeyba ugu aqoonsaday inay tahay dhul Israel. Intaas markaan Sheekh Bashiir kaga soo gudubno, waxaa tahay guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed toddobaadyadan ama bilahan waxay isweydiinayaan su-aalo badan oo ku saabsan culimmadu maxay uga hadli laayihiin xaaladda dalkeena Soomaaliya, ama maxaa keenay inay ka aamusaan. Bal ugu horeyn hal su-aal aan haddii aan kaa weydiiyo dhanka arinta maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, dalkiina doorasho u socda, bal idinku kaalintii aad ku lahaydeen away inaad isku soo dhaweysaan dadka Soomaaliyeed?
Xorriyadda Falastiin intaan ka bixin, runtii qadiyad ka dhaxaysa maxaa Israa'iil iyo Falastiin keliya maaha. Qadiyad waxa weeye qadiyad muslimiinta iska leh. Siraacan iyo loolankana waa siraac soo jireen ah oo sharta oo Yuhuudda ay matalayaan iyo khayrka ay matalayaan muslimiintu bay ka dhaxaysaa, saasayna ku soconaysaa. Ugu dambeyntana Yahuudda oo Dajaalku maaragtay hogaamin doono iyo muslimiinta oo Nabi Ciise hogaamin doono bay ku dambeyn doontaa. Waxaa ugu dambeynta halkaas weeye. Marka wax ka dhexeeya dad yar maahane, waa wax caalami ah wey soo jireen weeyaan. Kan kale waxa Soomaali haddaan nahay, runtii anaga Soomaali ahaan sala socotid, Soomaaliya waa dowlad caalam islaami ku lahayd makaanad, waa dowladihii asaasay yani ururka loo yaqaano maxaa ku lahaa OIC, maaragtay, oo saameyn ku lahayd oo codkeeda la maqli jiray bay ahayd. Maantana hadda anagii ayaa maaragtay baaba yaaban oo teeni la daalaa dhacayna. Marka runtii midaas waxay keenaysaa inaan meesha iska qaadnay keenaysaa oo khilaafkeenna aan xalisano si kaalinteenna maaragtay deegaan ahaan iyo gobol ahaan iyo caalami ahaanba Iyo Afrika ahaanba aan u soo ceshano.
Aada iyo aad.
Waxayna ka bilaabanaysaa in awoodda la mideeyo iyo in khilaafka la xaliyo bay ka bilaabanaysaa, in la isku dulqaato ay ka bilaabanaysaa. Nimankan dadka muslimiinta dhiigooda banaystay oo gaalaysiinaya oo xoolahooda qaadanaya oo culayska koowaad ku ana, in Ilahi subxana watacaala ay ka baqaan, ay ogaadaan maanta Soomaali waxay qabsan lahayd oo dan adduun ah ama dan diin ah ama dan dowlado ah, ayaga ay caqabad koowaad ku ah. Waxaa kusoo xiga khilaaf kasta, khilaaf qabiil ha ahaado, khilaaf siyaasiyiin ha ahaado, khilaaf dowladda dhexe iyo maamul goboleed ha ahaado, khilaaf kasta annaga waxa ciwaankiisu khilaafka waa shar. Waanu aaminsanahay khilaafka waa shar, in la xaliyaa loo baahan yahay, in la isku dulqaata loo baahan yahay. Ilahi subxana watacaala wuu noo sheegayaa haddii khilaafku yimaado oo maaragtay la tafraaruqo, awooddaa la waayaya, heybadii baa lumaysa, waa la dulloobayaa. Wata ayaddu ahayd walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Iskhilaafinina, haddaa iskhilaafsan tafraaruqdaan waa fashilmaysaan, kadibna awooddiina iyo maaragtay iyo cizigiina baa meesha ka baxaya. Marka runtii annagu mar kasta waa ka hadalnaa oo khudbooyinkeena cala kusoo qaadanaa oo aan maaragta aan maxaan ku ummadda ku tawjiihinayno, laakiin de anagu urur siyaasi ama nihin. Cid hadda dee tiri maxaan ku rahaa dee arrinkii baan idin dhiibanaynaana
ma haysaan.
Ma aan hayno. Marka anagu ciddii aana kulanno oo madax dowladeed ah baa ugu naseexaynaa inay khilaafka yareeyaan, in mushkiladda la xaliyo waan kala hadalnaa. Laakiin anagu maxaan ku rahaa isha dhexdhexaadin maaragtay mustawo muuqda leh ama mustawo sarreeye ah ma aanu isu istaagin, maxaa yeele fursadiisii iyo jaaniskiisa nooma u muuqdo. Laakiin in waxaan la xaliyo ra'yigana waa saas annaga, in mushkiladda la xaliyo, in laisku soo dhawaado, in laisku tanaasulo. Midnimada bay awooddeena kusoo noqonaysaa. Midnimada iyo tanaasulka baa qof kasta uu hibad ku yeelanaya iyo wuxuu raadinayo. Marka waxaan raadinayno oo magaca iyo muuqaalka sharafta ay meesha naga jirtaa tafraaruqa maaha, meesha naga jirtaa waa tanaasulka iyo midnimada iyo dulqaadashada weeyaan. Marka tanaasulkuna sharaf buu keenaaye, dacaf iyo dulli midna ma uu keenaayo.
Waan gartay. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed, aad baanu kaaga mahad celinaynaa fursadaada qaaliga ee aadna siisay iyo waktigii aad noo soo hurtay. Bal haddii aan su-aal kale oo dhinaca khilaafyada aan hadda ku sii, maanta waxaad la socotaa in doorasha ay ka socoto Dhuusamareeb oo ay dowladdu garwadeen ka tahay, dhinac ururkii Ehlu Sunna iyagu meel fadhiya oo madaxweyne doortay, dhinac Xaaf baa isaguna hadda raba inuu iyadana. Bal arinta iyo qadiyadda hay-adda culimmada Soomaaliyeed maxaad ninku ka leedihiin? Bal khilaafyadaas maxaadse ku baaqi lahayde?
Khilaafkaas kama duwan khilaafada aan sheegay, kama duwana, waa ka mid khilaaf siyaasadeed weeye. Dee khilaaf siyaasadeedna in la xaliyo ee anaga baaqeynu yahay, warkeenu uu yahay, anagoo kala socsoocaynin. Xalintaas dowladda qeyb ay ka tahay, waajib baa ka saaran. Dhammaan dhinacyada ay khuseysana waajib baa ka saaran. Cabaar baa la soo waday, waxbaa la xaliyey muddo dheer runtii, muddo dheer bay dowladdu runtii ku bixisay, waqti badan bay geliyeen, sa anigu runtii aa ogsoon tihiin. Oo dowladdu anaga aragtideena juhdi bay gelisay ah in waxaan la xaliyo, laakiin weli waxaa moodaa inay usii baahan tahay shaqo kale usii baahan tahay. Hadda waa dhowdaha laga yaabaa insha Allah inay xalistaa rajeynaya haddii la yidhaaho. Khilaaf kastana waa la xalin karaa baa runtii anigu aaminsanahay, haddii kow Ilahi subxana watacaala loo noqdo oo qofku Ilaahay ka boqo, qofku uu danta aan caamka ah uu horumariyo oo midda gaarka uu iska daayo, qofku uu ogaado waxaana ummad Soomaaliyeed weeye, ummad Soomaaliyeedna cidda xukumaysa ayaga ayaa go-aankeeda iska leh, waxaana mas-uuliyad weeye. Nabiga sal allahu alayh wasalam in loo maarata loo ordo oo la isku dhibo, maarata lagu mamanaado maamulka iyo nabiga sal slam uu ka digayo waa ka dardaarmay, maxaa yeele mas-uuliyad weeye. Marka haddii say noqotaba khilaaf in la xaliyo weeye annaga hadalkeenu, in mushkil kasta la xaliyo, si loo xalin karaba lagu xaliyo. Dadaalkii la geliyey oo dowladda ay gelisana runtii waa soo dhaweyneynaa, cid kastoo dadaal gelisana waa soo dhaweyneynaa, waan u duceyneynaa. Ilahi subxana watacaala inuu ku dhamaystiro si fiicanna waa weydiisanaynaa insha Allahu tacala. Runtii annaga khilaaf iyo buuq maaragta runtii wax hadda ummadda anfacaya maaha, gaar ahaan deegaankaas deegaan khilaaf u baahan maaha, waa deegaan yani maaragtay cid wax u qabata buu sugahayaa. Dadkii waa diyaar, Dalkii waa diini yahay oo khayr badan baa ka buuxa. Caalamka laftiisu maaragtay dad badan baa inay wax noo qabtaan diyaara, dad badan baa dekada inay dhisan oo diyaara, laakiin waa ciddii maalin laheyd baa la sugaya insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, aada baad umahadsan tahay Sheekh Bashiir Axmed Salaadow. Maadaama hay-addu ay u xil saaran tahay xagga dhanka ama islaamka ku dhaqankiisa, aad inta badan dadka ku dhow ku tawhiijisaan ama aad ku weecisaan, Muqdisho oo kale markaan idhaahno, xogaha dadku waxay sheegaan dhaqamo aan wanaagsanayn oo maaragtay isdhexgalyo aan wanaagsanayn hoteelada iyo liide iyo meelo badan ka dhaca. Bal arrintaana iyadana maxaad ka leedihiin?
Horta arrinta macluumaadkeeda waana soo gaargaarahayeen dadka mas-uuliyiintan oo iska aragnay. Insha Allah waxaan qabanqaabinaynaa, waan ku wada hadalnay mas-uuliyiinta qaarkood inaan qabano shir ee adraafta dowladda ka mid ah ee khusayso iyo culummadu inay iska arkaan insha Allahu tacaala, oo markaas sidii waxaa loola tacaala.
Aan kaa dhexgale wasiir ku-xigeenka ee wasaaradda diinta iyo awqaafta oo aan su-aal ka weydiiyey isla arrintaasi, wuxuu sheegay in ay si deg dega wax uga qaban doonaan iyagoo la kaashanaya culimmada Soomaaliyeed. Marka ma iska aragteen?
Taqriiban warkaas runtii yani muddaha socdayba wasiirkaas iyo wasaaradda awqaafta, wasaaradda maaragtay maxaan ku dhahay sheeg tacliinta lafteeda, wasaaradda warbaahinta lafteeda ka wada hadalnay. Saasoo kale gobolka Banaadir laftiisa runtii madaxdiisu waa ka wada hadalnay. Taliyaha booliiska laftiisa runtii isagoo mahadsan aad buu maaragta qadiyadaas maxaan ku mar aan ka wada hadalnay. Marka insha Allah kulan baan qaban doonaa mawduucaas lagu falanqeynayo, laguna soo saari doono tallaabooyin wax loogu qabanayo insha Allah haddii Ilahay idmo biidni illahi tacaala.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka hadalhaynta toddobaadka ee Somnews TV oo aad ka daawanayseen stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Soo saar wuxuu ahaa anigu ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed, oo dabcan dadku ay aada u yaqaanaan. Waanu uga mahad celinaynaa fursadiisa ee qaaliga uuna siiyey. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa aniga iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo bahda Somnews TV oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Bashiir, aad baad mahadsantahay.